Waxaa socda diyaargarowgii ugu adkaa ee dagaal ee caawa. Militariguna waxay ku hanjabayaan inay gacanta ku dhigayaan wixii hub, kaarayaal, beebayaal iyo sidoo kale sugag iyo dhashiikayaal soo galay aagga magaalada Laascaanood. Hadiyad ayaana loo wadaa, waana soo qaadanaynaa, ayaa ka yeeraysa saldhigyada ciidanka militariga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee ku aadan qorshaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caawa magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, iyo sidoo kale qorshaha dheer ee ay leeyihiin xogaga SSC, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey tabta iyo qaabka ay doonayaan inay Somaliland kaga adkaadaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo muhiima oo xasaasi ah, islamarkaana la xiriira dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale istiraatiijiyadda militari ee la adeegsanayo. Aanu ku horeyna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo maanta la isku wareystay madaafiicda culus, islamarkaana labada dhinac mid walba hibo uu xaqiijiyey in kan kale uu haysto madaafiic culus oo laysku duqeyn karo, ayaa waxaa soconaya dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu cuslaa caawa, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu doonayo inuu ka takhaluso islamarkaana uu ka qabsado waxa uu gaadiid iyo hub haysta intaba. Haddii aan ku horeyno dhinaca ee Somaliland, militariga Somaliland ayaa saldhigyadooda waxaa ka yeeraysay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la keenay hadiyad fara badan oo iskugu jirta qoryaha culus iyo sidoo kale kuwa fudud, waxaana sidoo kale jira suugag, kaarayaal iyo sidoo kale dhashiikayaal iyo jiibo badan oo laga keenay deegaano kala duwan, kuwaasoo ah hadiyad ku socota militariga Somaliland. Waan soo qabsanaynaa, waana soo qaadaynaa taliyaal, wayna amarkaasna siisaan, ayaa saraakiishii askarta qaarkood ay ku taamayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaase isweydiin mudan hadiyadda la sheegayo iyo cidda gacanta ku haysa. Hadiyadda ay ku dhawaaqayaan militariga Somaliland in ay qabsanayaan ayaa ah gaadiidka gurmadka ah ee meelo kala duwan kaga yimid deegaanada Puntland, islamarkaana beeluhu ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan howlgalka loogu magacdaray xoreynta SSC iyo ballaarinta kacdoonka buluugga ah ee ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay qabsan doonaan kaarayaasha laga soo qaaday Galkacyo iyo sidoo kale qaar ka mida qoryaha jiibabka iyo sugaga iskugu jira ee ka yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland, sida gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin hadiyad loo soo qadimay looguna talagalay militariga Somaliland, iyagoo weliba sheegay inay qaadan doonaan qoryahaasi. Waxaana sidoo kale safka hore lasoo mariyey qaar ka mida gaadiidkii dhowaan militariga Somaliland ay ku qabsadeen dagaaladii kala dambeeyey ee ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo noqon doona gaadiidka loo adeegsado dagaalka. Waxaa ka mid ah hubkaasi gaari uu saaran yahay qori jiib ah, islamarkaana dib loo casriyeeyey oo la dayactiray, kaas oo ka mid noqonaya gaadiidka dagaalka ee loo adeegsanayo ciidamada militariga Somaliland ay doonayaan inay ku qabsadaan kaarayaasha. Laba taangi ama saddex taangi oo laga soo qaaday Galkacyo, islamarkaana ay ku suntan tahay ama leedahay beesha Cumar Maxamuud, ayaa ah kuwa ay u biralisanayaan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaad moodaa marka aad joogtid xerada militariga Somaliland in ciidamadu ay doonayaan inay soo qaataan alaab ama mucaawino meel taala oo loo qorsheeyay iyagu inay si tartiiba u qaataan saacadda ay doonaan, balse la sugaya waxaa ka horeysa maar iyo ciidan kale oo iyaguna diyaarsan. Markase la fiiriyo, waxaad moodaa in ay soo qaadan doonaan agabyo kala duwan oo meel loogu diyaariyey. Dhinaca xoogaga SSC na waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Saacadihii lasoo dhaafana waxay ka dhawaajiyeen dhowr tillaabo oo ay qaadi doonaan, iyagoo weliba xaqiijinaya inay gacanta kusii hayn doonaan Laascaanood. Balse waxaa soconaya abaabulkii ugu xoogganaa ee la doonayo in gacanta loogu dhigo magaalada deegaanada ka baxsan sida Gooja Cadde iyo sidoo kale Maraaga iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Xogaga SSC ayaa waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabadii ugu adkeyd. Waxay maalmihii ugu dambeeyey ay sugayeen in la gaaro bisha Soonfur ee ka dambeysha bisha barakeysan ee Ramadaan ama maalmaha ciidda, wakhtigaasoo xogaga SSC ay ugu talagaleen inay qaadaan tillaabooyin militari oo adag, islamarkaana horseedaya in saldhigga Gooja Cadde lagu kala cararo oo gacanta u galo Ciidanka SSC iyo sidoo kale xogagooda. Haddaba waxaa jira qodobo labada dhinacba u horseedaya in ay qaadaan tillaabo degdeg ah. Militariga Somaliland kow waxa ay dareensan yihiin inay haystaan gurmadyadii ugu cuslaa ee kaga yimid magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, sida Burco, Hargeysa, Berbera, Baki iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Gabiley ay ka mid tahay, halka oo laga keenay cutubyo ciidan oo kala duwan, islamarkaana soo galay aldhiga Gooja Cadde. Waxaana tirada ciidanka Somaliland ay labanlaabmaysaa saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog badan, islamarkaana ka imanaya dhinaca SSC, oo laga dareemayo in ciidamadeedu ay tirada ka bateen, islamarkaana gurmadyo kala duwan ay soo gaareen aagga magaalada. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay qasbayaan oo ay riixayaan in labada dhinac midkood uu gacanta la baxo. Saddex, inaan la sugi karin waqtiga harti oo soo dhow, islamarkaana muddo asbuuca ay ka harsan tahay, waxay ka mid yihiin arrimaha dadejinaya in militariga Somaliland ay qaadaan tillaabo dagaal caawa, iyadoo weliba saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada. Waxaana sidoo kale daqiiqad walba la maqlayaa jugta madfac iyo sidoo kale hubka ay ridayeen ciidamada Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay qeyb ka tahay qorshaha dheer ay dooneyso Somaliland inay ku tijaabiso muruqeeda iyo sidoo kale awoodeeda ciidan, oo ay mar kale dooneyso inay dib ugu yegleesto qabsashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale afar, waxaa jira in diyaargarowga labada dhinac oo xadka ka baxay, islamarkaana ay sidoo kale adeegsanayaan ciidanka militariga Somaliland qorshayaal deg deg ah oo ay doonayaan in ay kusoo afjaraan, iyagoo tab walba adeegsanaya ciidamada ku sugan Laascaanood, halka xooga ACC na dhankooda shan ay adeegsanayaan inay xiraan wadooyinka muhiimka ah ee soo gala saldhigga Gooja Cadde, sida wadada aada dhinaca magaalooyinka Adhi Cadeeye iyo sidoo kale Yogoore, wadadaas oo noqon doonta mid ay beegsadaan ciidamada xoogaga SSC oo xiliyada habeenkii qaadi doona dooxata iyo weeraro toosa. Waxaa sidoo kale muuqata in ay qeyb ka yihiin dagaalkan mar kale agabka tiknolojiyadda, waxaana la kordhiyey tirada diyaaradaha droniska ee dul hahaabaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba droniskaasi ay iskugu jiraan noocyo kala duwan, kuwaas oo soo aruurinayo xogta iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka SSC ee dagaalkaada kula jira, raadinta goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare, iyadoo weliba si gaar ah ay u howlgeli doonaan markaan diyaaradaha ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka casriga ah ee sida deg dega loo aqoonsan karo shaqsiga. Waxayna tilmaameen saraakiil militariga Somaliland ka tirsan in tani ay tahay horumar ay ka sameynayeen dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo weliba si gaara loo beegsanayo loona baarayo goob walba oo lagu tuhumayo in ay ku jiraan kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda Somaliland. Taliyo sare oo ka tirsan militariga ayaa waxa uu sheegay diyaaradahani ay ka caawiyeen Somaliland in daqiiqad walba la ogaado tirada ciidanka ee soo korortay, gaadiidka dagaalka iyo meelaha ay kala yaaleen, meelaha ay ku casheeyaan ama ku qaxweeyaan saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Waxauu sidoo kale sheegay sarkaalkan in diyaaradahan ay Somaliland ka caawin doonaan inay duqeyso islamarkaana ay bartilmaameysato halka ay ku sugan yihiin kaarayaasha iyo taangiga. Marka xilliyada hameenkii la baakimo islamarkaana la dhigo meelaha ay difaacyada kaga jiraan ciidamada, waxaa la adeegsan doonaa qoryaha kala duwan ee madaafiicda, iyadoo weliba la qaadi doono bartilmaameedyo isku mid ah oo hal mar lagu burburin karo tiro taangiya ah, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska oo fududeynaya in qoriga dhuuntiisa lagu hago halka goobta iyo sidoo kale meesha uu yaallo taangiga, si loo beegsado asagoo aan dagaal ku jirin, islamarkaana loo burburiyo si aynan xooga SSC dagaalka ugu adeegsan. Diyaaradahan ayuuna sheegay inay yihiin kuwo militariga Somaliland ay u adeegsadaan inay mar walba iskaga hubiyaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee kasoo horjeeda iyo goobaha ay ciidankaasi ku kala sugan yihiin. Waxaana ku tilmaamay inay yihiin tillaabo muhiim ah oo hore loo qaaday, iyadoo weliba lagu xaqiijinayo tab walba iyo qaab walba oo ku aadan dhinaca dagaalka iyo sidoo kale farsamooyinka kala duwan ee la xiriira ka hortegidda weerar kastoo ay soo qaado kooxda SSC, sida uu sheegay sarkaalkan. Halka dhinaca saraakiisha SSC na ay sheegeen In diyaaradahan ay yihiin kuwo aan micno badan kusoo kordhin doonin aagga colaadda, waxayna sheegeen in si walba oo muuqaal looga duubo, sawir looga qaado ama loogu soo rido madaafiic aynan waxba ka dhibi doonin oo ay qaadayaan tallaabo walba oo ugu adag dhinaca militariga, islamarkaana ay ku baacsanayaan ciidamada militariga Somaliland oo ay kaga saarayaan Gooja Cadde. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC ayaana sheegay in uu si weyn ugu kalsoon yahay, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in si deg deg ah ciidamada Somaliland looga saaro aagga ay ku sugan yihiin, iyadoo la adeegsanayo muruqa iyo maskaxda Harti oo idil oo iskugu timid magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyena u fadhiday talo iyo kulamo kala duwan oo looga gungaarayo qorshaha militari ee dheer ee gobolka. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhigo.